Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay. Halka aan fadhiyo waa xarunta qur-aansaarka ee Baabulcilmi, xafiiskeena. Maanta waxaa nagu soo booqatay Maryama ama Maariya oo ka mid ah macaamiishii aan maanta u shaqaynay. Sidaa daraaddeed, intaan hadlin ka hor, ayada bal hanoo hadasho. Waxay nagala kulantay qaabka loo shaqeey, loogu shaqeeyey, sidii loo soo dhaweeyey iyo hadda xaaladda ay dareemayso iyo before xaaladda ay dareemayso. Maryan, kusoo dhawaaw insha Allah. Annaga asxaabteena, bal noo faahfaahi xarunta nidaamkeeda.
Maasha Allah, asalaamu calaykum, waan salaamaa dhammaan. Walaahi marka imaana xaalad laga sheekey kara ma ahayn. Alxamdulilah, hadda serviceka oo aadan kala kulmay amazing. Waxaa dareemaya xoogaa in xanuunkii tirada badnaaga kala yaraaday. Ilaahay mahadiis waa Ilaahay ka sokoon idinkaa leh. Ilaahay ajir idinka siiyo. Ummadan waxaa u rajeynaya dhammaantii xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Aad iyo aadan ugu farxay serviceka. Garabkiina Allah galo.
Amiin, amiin. Waxaa ku weydiinaya marka hore see ahayd?
Too much pain dhabarka. Dhammaan duudka, labadan dhinac, magaceed maxaa la
Labada laba macnihii qoorta.
Yes.
Waa gartay.
Zaid. Maasha Allah, maamadana servicekeedu fiican yahay.
Maam Sacdiisa.
Ha, waxaa ku dareemay horta qofka weji furnaa la galaa. Shaqada ii qabatay waxaa ka badneyd dhool cadaanteeda iyo wanaagga ii muujinayso. Gabadheedoo kale iga soo qaaday. Ilaahay ajraasi ayadana, Ilaahay idin garab garo idinkana.
Aad iyo aad.
Jasaakallah.
Marka aa aragtay meelihii quraansaarka iyo meeshiina?
Difference, two difference, aad u kala duwan yihiin. Alxamdulilah, waxa waaye ummadda Ilaahay idin soo diray, khayr loo soo diraatiin.
Aad iyo aad.
Ilaahay garabkiina galo.
Aad iyo aad.
100% waxaa ku cabira ma rajiyo, ma hayiba. Ya.
Marka kow intaa markaa soo bixin ka hor, maxaa qalbigaaga ku jira? Maxaa isdhehaysay?
Wallaahi 50-50. Waxaa isdhahay ama waxaa kala kulmaysaa waxaan been abuurki waxaas, ama waxaa kala kulmaysaa sidii aad jecleed, sidii aad raadinaya ka badan hela.
Maxaa ugu baaqi lahayd dadka kale sidaadoo kale xarunta inay nagu soo booqdaan?
Waxaa dhihi lahaa meeshaan waa u baahantihiin, iida idin baahan, idinka u baahan u imaada.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Yeah.
Farxad zaa'ida too much aa kaa muuqatay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, 100% aad u faraxsanahay. Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaan rajeynaa dad badan aan kasoo xiro.
Insha Allah.
Meel laga maqnaan kar maahan.
Hadduu Ilaahay karaamo.
Insha Allah, thank you.
Insha Allah, thanks. Wallaahi runtii farxadda hadda wejigeeda ka muuqato waxaa halkaa ku qiyaasi kara maahan, sababtoo waa qof wanaagsan, qof macnihii Allah barakeeyo. Sidaa daraaddeed waan u duceyneynaa Ilaahayna subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba ha guuleeyo. Waxaana Ilaahay ka baryaa subxaana watacaala, gabadha waa gabar yaroo dhalinyaro ah, nolosha u cusub tahay. Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay siiyo ku wanaagsan nolosha markaas waxa weeyaan la qaado biidni illaahi albaari. Walaalaha sidaas oo kale u xanuunsanna waxaan leenahay, ama aan maaragtay anoo hadalkii ku hadlayo Maria, imaada, waana arkaysiin hadduu insha Allah hadduu Ilaahay kala noqdo. Walaalayaal, war badan wax ma taraayo. Halkana insha Allah muuqaalka ku ekeenaynaa.